Jilafedo Kafor oo u dhalatay dalka Nigeria ayaa sannadkii 2019-kii daahfurtay rugta nashqadaynta Jilafeed. Isha ugu weyn ee halabuurkeeda ganacsi ayaa ah kabaha ragga iyo dumarka oo ah kuwa lagu sameeyo dalka gudihiisa. Inkastoo dadaalkeeda iyo wax soo saarkeeda kudayashada mudan ay yihiin kuwa taya leh, haddana toddobaadkii waxaa laga iibsadaa keliya 7 ilaa iyo 8 joog oo kaba ah. Fadhiidnimada ganacsigeeda ayay ku eedaysay waxay ugu yeedhay wax soo saarka qiimaha jaban ee laga keeno Shiinaha ee ku soo qulqulaya waddankeeda.
When more imported ones are coming in,
Marka qaar badan oo dibadda laga keenay ay soo galaan, kuwa gudaha lagu sameeya fursad uma helaan inay suuqa soo galaan xitaa in yar, sababtoo ah kuwa la soo dhoofiyo ayaa marka horeba qabsaday suuqa.
Shiinaha ayaa ah isha ugu weyn ee alaabaha loo iibgeeyo Nigeria, sida ay sheegtay safaaradda Shiinaha ee Nigeria. Khaanadaha ama shalafyada dukaamada waxaa ka buuxa agabyada elektroniga, kuwa la isu qurxiyo iyo weliba alaabaha fudfudud oo qiimahoodu jaban yahay, kuwaasoo dhammaantood ah wax soo saarka Shiinaha. Taasi ayaana waxa ay ka heleen dadka reer Nigeria.
The quality of the
Tayada badeecadaha Shiinaha waa mid sarraysa, qiimuhuna waa jaban yahay. Marka anigoo ka duulaya waayo aragnimadayda, waxaan wax soo saarka Nigeria ka doorbidaya wax soo saarka Shiinaha.
Always believe that whatever coming.
Waxaan mar walba aaminsanahay in wax soo saarka dibadda ka yimaada uu yahay mid wanaagsan. Laakiin qof kastoo Nigeria ku nool ma raadiyo qiimo macquul ah oo keliya. Dad badan oo ay ku jirto gabadhani oo noo sheegtay keliya magaceeda koowaad oo ah Nomi ayaa doorbidaysa keliya alaabaha gudaha lagu sameeyo.
Waxaan door bidayaa alaabaha lagu sameeyey Nigeria marka loo fiiriyo kuwa Shiinaha, sababtoo ah Nigeria waa waddankeenna. Haddii aanan alaabteena Nigeria taageerin, yaa taageeraya?
Macaamiisha kale sida Daniel Wofor iyo weliba Sunday Ugoje ayaa qaba in badeecadaha ay soo saarta Nigeria ay yihiin kuwa tayadooda ay aada u sarrayso. Inta badan waxyaabaha ay ka soo dhoofiyaan Shiinaha intooda badan waa kuwa hooseeya, sababtaa waxay u sameeyaan dhoofin oo keliya ee uma adeegsadaan dalkooda. Waxaan doorbidayaa kuwa lagu sameeyey Nigeria, sababtoo haddii aad si fudud uga labisato dukaanka kabaha, kabahaasi wax badan ayay raagayaan marka loo fiiriyo kuwa laga keenay Shiinaha ee aan xidhanahay. Marka aad saabuun ku dhaqdo waa dugoobayaan. Shaqa maalmeed waxaan ugu yeedhaa shaqa maalmeed, sababtoo ah ma aha kuwa fiican.
That many African countries, especially Nigeria, do not have enough energy.
Waddamo badan oo Afrikaana, gaar ahaan Nigeria, ayaan haysan tamar iyo awoodo ku filan oo ay ku xoojiyaan qaybta wax soo saarka. Sidaa daraaddeed waxaad la kulmi doontaa shaqola'aan badan, waxaad yeelan doontaa hannaan wax soo saar xumo, waxaad yeelan doontaan sare u kac ku yimaada qiimaha wax soo saarka. Dadka u dhuundaloolo dhaqaalaha ayaa aaminsan in dariiqa ay Afrika ku soo afjari karto loolankeeda dhaqaale ee u dhexeeya shaqola'aanta iyo weliba sicir bararka ay tahay in ay cunto waxa ay soo saarto. Qaar badan sida Urakaba ayaa ku boorinaya dowladaha Afrikaanka inay mudnaanta siiyaan horumarinta tiknolojiyadda iyo kaabayaasha dhaqaale si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha.